Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa dhacdo aad u foolxun oo caawa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii muuqaalada Gaalkacyo naga soo gaarayo ee foosha xun waxaan rabaa inaan wax yar idin daawadsiiyo. Intiina qalbiyada jilicsan ee sikinka aan raba inaan muuqaalkaa shido, waxaan idinka codsanayaa inaad ka gudubtaan. Gaalkacyo caawa waxaa ka dhacay dil aad u foolxun ayaa ka dhacay. Dilka dhacay waxaa ka sii foolxun sheekada iyo qaabka ay wax u dhaceen marka laga sheekaynayo ayaa ka foolxun. Waxaa bartamaha magaalada Gaalkacyo lagu dilay nin tagsiile ah. Haddana waxaa la raacshay haweeney baabuurka saarnayd. Haddana wararka soo baxayo haweeneyda qaabka loo dilay iyo ninka runtii aad baa ola yaabaysaa. Dilkaa waa dhacay, si foolxun ayuu u dhacay. Allaha u naxariisto dhallinyaradaas. Waxaan doonayaa qaabka uu dilkaa u dhacay, sababta ninkaa loo dilay iyo sababta haweeneyda loo raaciyey. Haweeneydu tagsi ahaan bay ninka u wadata soomaa, baabuurka shirkiisa dambay u saarnay. Ninka markii la dilay oo xabado fara badan lagu dhuftay oo meydkiisa la hubsadoo bannaanka loo saaray, in haddana gabadhii inta gudaha loogu galo ayadana la dilo, maxaa sababi kara? Ninka aanaa loo dilay, gabadha maxaa loo dilay? Sheekada soo baxayso aad ayay u fajac iyo ama kaag badan tahay. Waan idiin hayaa, anaana idiin faahfaahinayo, hana iga degdeginina. Allana ha u naxariisto dadkaas. Qodobkeenna labaadna waa xaaladda aaggii Jabsiile ee dagaaladu ay ka dhaceen shalay, xaalku suu yahay ayadana waa faahfaahinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waxaan rabaa inaan idiin shido muuqaal yar oo kooban, qaabka uu dilku u dhacay ayaan rabaa wax yar inaan idinka tuso, iyadoo aysan ii suurtagelayn inaan muuqaalka oo dhan aan idin daawadsiiyo. Laakiin haddaad doonaysid inaad muuqaalka oo dhan daawatid, qaybta Telegramka oon hoos soo dhigi doono ayaan muuqaalka oo dhammaystiran soo gelin doonaaye tag Telegramka oo kasoo daawo. Qayb yar ayaan idiin shidayaa, waxaana taa muuqaalkan iyo dilalka dhacayaba aad ku ogaan kardhaa Soomaaliya xaalka ay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliya raba inay ka ganacsadaan waxyaabaha ay wajahayaan ayay ku tusaysaa. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan.
Wiilka ma garanaysaa?
Muuqaalka yarka, muuqaalkan horta waxaa ka dhex muuqda ninkii oo la dilay oo dhulka yaal oo kartoon la huwiyey. Ninka halkaa meydkiisu yaallo oo yaa qaadahayo la leeyahay ee kartoonka madaxa loo saaray waa ninkii baabuurkaa watay, tagsiilaha ahaa, gurigiisa ka soo tegey, nolosha raadinayey oo rabay inuu lacagta faa'iido, gurigiisii ku noqdo, qoyskiisiina noloshooda uu dabero. Laakiin sidan ayaa Ilaahay u qoray oo koox argagixiso ah oo arxan daran. Argagixiso marka aan ku leeyahay maaha kuwii dilalka fulin jiray, laakiin cid walba oo qof muslina inta jidka u gala si sharci darra ah iyo kibir ah ku dila waa argagixiso aan arxan lahayn weeye. Waxaan rabaa sheekada dee Soomaaliya iyo qaabka ay wax u dhaceen bal horta aan idiin sharaxo ilaa nuxurkaad doonaysaan. Ninkan aad arkaysaan iyo haweenaydii baabuurka wadatayba waxaa dishay dabley. Laba war ayaa laysku dhex wadaa. War waa in ninkan aana loo dilay oo warkii horeo soo baxay weeye in ninkan aana loo dilay, rasaasna lagu furay, gabadhuna ay sidaa ugu geeriyootay rasaastii ninkaa lala dhacayey inay u gudubtay rasaastu ahaydna gabadhu qof iska ayadu tagsi ahaan u wadatay. Waa warkii markii hore soo baxay. Xataa dadka qaarkood waxay wadeen in ninka iyo naagta ay isqabaan, kadibna ay baabuurka soo kaxaysteen, kadibna sidaa lagu dilay. Laakiin sheekada hadda soo baxayso sheekooyinkaasoo dhan waa ay ka beddelan tahay.
Waana wax kugu adkaanayo xataa inaad qaadatid fahan ahaan adiga. Hadda marka xogta soo dhacday waxay sheegaysaa gabadha aad sawirkeeda aragtaan waa gabar Majeerteena, Allaha u naxariisto. Waxaa qabay nin Carab Saalaxa ayaa qabay. Ninka Carab Saalaxa ee qabay gabadhaas 2024-tii ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa dilay oo Ilaahay ku sababay nin ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa dilay. Waxaa marka warka caawa miidiyaha la soo geliyey waxaa weeye in la leeyahay gabadhan waxayba ahaydba gabadhii fulinaysay mishinkan in ninkan la dilo. Waxaa la leeyahay ninkan meel beerta la yidhaahdo oo halkaas ayay ka soo kaxaysatay oo way soo kiraysatay. Markii ay soo kaxaysatay waxay u keentay dableydan oo meel ku diyaarsanaa. Waxaana ninkan lagu eedaynayaa in loogu aarayo ninkii gabadhan qabay ee Carab Saalax oo la dilay. Waxa dilka caawa geystayna waa Carab Saalax baa la leeyahay, waxa mishinka fulisayna waa gabadhan ayaa la leeyahay, marxuumadda, Allaha u naxariistee. Waa warka hadda soo baxayo. Marka maxaa keeni karaa haddii ay sidaa tahay oo gabadhu ay mishinka geysatay, ninka loo aarayana uu ninkeedii ahaa, maxaa keeni kara in gabadha la dilo? Bal su-aashaa dib isku weydii, maxaa keeni kara in la dilo? Anigu dhowr qolo oo warkan faafinaysa ah in gabadhan mishinka ay geysatay faafinayso ayaa maaragtay ayaa waxaan weydiiyey: war haddii gabadhu ay mishinka geysatay, maxaa iyada nafteeda loo badbaadin waayey? Marka waxay ku leeyihiin nimanka dilka geystay si ay u raatirtaan ayay gabadhana u dileen, ninkana u dileen. Ninka waaba dileen, gabadhana maadaama ay ahayd qoftii ogeyd oo ninka soo kaxaysay, ayadana sidaas ayay ku dileen, oo waxay ka baqayeen in gabadha lagu ogaado oo raad ku soo baxo ayay u dilayeen. Adiga macquul makulata dilkan dhacay? Marka waxaa lagu wareersan yahay, Allaha u naxariisto, gabadha waa la dilay, wiilkana waa la dilay. Labadaba dulmi iyo dembi baa laga gala, labaduba cadaalad bay u baahan yihiin. Wararka lagu degdegana dhib fara badan ayay keenaan. Haddii marka ay nimankaas ay u aarayeen gabadhan, wiilashii iyo carruurtii ay dhashay gabadhan oo aabbahood la dilay, haddii ay u aarayeen, ma hooyadood bay ku darayaan? Maxay taha kaartaxumada? Aniga warkan waa iga degi la'yahay, waa imari la'yahay. Waxaan leeyahay raad arooriyo waa loo waabariistaa baan maqli jire. Kolley wixii war oo jiro dib ayuu ka soo bixi doonaa, laakiin gabadhaasna waa la dilay, ninkana waa la dilay. Weliba xabaduhu maaha xabado safayne, ninka dhulkaa la keenay oo xabadaha hataa dhulkuu yaallaa, gabadhuna shirkay ku jidhaa. Marka si kastaba ha ahaatee, Allaha u naxariisto. Laakiin waxaad ogaanaysaa Soomaaliya ninka dhallinyarada ee shaqaysanayo, ee carruurtiisa u shaqaysanaya, tagsiga ku shaqaysanayo, waxaa loo dilayaa aano. Ninka aanadiisa loo dilaye ma yaqaan, meelihiisaas ka shaqaysanaya, madaxa lagu dhufanaya. Waxaa laga yaabaa shan inay kala tirsadaan. Waxaa laga yaabaa kan wax dilay oo aanadiisa kan loo dilayo, kuu dilay iyo kanba inay isugu mid ahaayeen, uu labadaba dili karo. Marka si kastaba ahaatee, dhacdadaas foosha xun ayaa dhacday. Waxaan leeyahay marka Leelkase iyo Carab Saalax haddii dhibkan uu ka dhex dhacay, waa laba reer oo Daarood ah. Waxaan leeyahay war yaa la degdegin, war ha la hubsado, war hubsiimo hal baa la siistaa. War dilkan cid walbaa geysan kadhe, ilaa baaritaan lagu sameeyo yaa nimankaa Carab Saalax dusha laga saari, oo gabadha iyo wiilkaba isku si ha loo baadigoobo, sababtaa gabadha ninkeedii baa la dilay. Bal ka warrama carruurta awalna aabbahood la dilay, caawana hooyadood la dilay. Bal qiyaas keliya, haddana la leeyahay hooyadood baa wax mishintay. Jaalayaal, halkaasaan rabaa inaan qodobkaa uga gudbo. Usoo duceeya in Ilaahay samir iyo imaan qoysaskii ay ka baxeen Alla ka siiyo, ayagana Ilaahay u naxariisto. Aaggii Jabsiile iyo xaalkiisa, Wanimayow, dagaal kulul waa tii uu ka dhacay Jabsiile, dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwo fara badan ayaa ku dhaawacmay. Maanta xaalkiisu waa deganaa, ciidamadii waa ishor fadhiyaan, xaalka aaggaas waa iska sidiisa, wax dagaala ma dhicin. Laba nin oo geeljira ah oo horay loo qabtayna maanta lagu kala wareegay oo kulan Marjiicle ka dhacay ayaa lagu kala gudbiyey. Xaalka deegaanka waa sidaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.